Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal qorsheysan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen xarun weyn oo ay lahaayeen khawaarijta Talaadadii shalay ahayd, taa oo ku taalay deegaan dhaca galbeedka magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Mukayle ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku beegsadeen xarun weyn oo ay dhigtaan khawaarijta gaadiidka dagaalka, baabuurta ay ku qaataan maleeshiyaadka u dagaalamaya, kuwa ay ku adeegtaan iyo baabuurta ay u isticmaalaan qaraxyada. Ciidamada ayaa howlgalka ku burburiyey xaruntii bartilmaameedka ahaa, iyagoo khaarijiyey 25 ka mid ahayd khawaarijta, waxaana ku jiray horjooge magaciisa lagu sheegay Ibraahim Dheere oo ka tirsanaa qeybta gaadiidka khawaarijta. Sidoo kale, inta uu howlgalku socday waxaa lagu burburiyey 16 gawaari oo isugu jiray baabuurta nuuca la saaro qoryaha waaweyn sida suuga, cabdibilayaal, gawaarida Soomaalidu u taqaano hoomiga oo u ahaa kuwo ay ku qariyaan qaraxyada iyo maleeshiyaadkooda, maadaama aysan u fududeyn in gaadiid dagaal ay saaraan. Sida ay xogta nagu siiyeen hay'adaha ammaanka, xarunta ciidamadu ay howlgalka ka fuliyeen ayaa ahayd halka ay isugu yimaadaan gaadiidka gaarka ah iyo midka dagaalka oo ay adeegsadaan khawaarijta ku dhuumaaleysanaysa gobollada Hiiraan, Galguduud iyo Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, shacabka deegaanka Mukayle ayaa warbaahinta qaranka la wadaagay in ciidamada howlgalka fuliye ay cagta mariyeen goob isbaaro u ahayd maleeshiyaadka khawaarijta oo bulshada ay ku dhibi jireen. Jabka gaaray khawaarijta ayaa sababay in dadka iyo gaadiidka ay ka celiyaan nawaaxiga uu howlgalku uu ka dhacay si ay u qariyaan baaxadda dhibka gaaray. Sabtidii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii sidan oo kale ciidamada qaranka ay howlgal ay ka fuliyeen xarun ay ku shirsanaayeen horjoogayaal ka tirsan khawaarijta, sidoo kalena ay jiifeen dhaawacyo gaaraya 120 oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad uga dhaawacmay khawaarijta howlgalka weli ka soconaya deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan, kuwaas oo ku yaala gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galguduud iyo gobolka Mudug. Jabka khawaarijta waa mid sii badanaya tan iyo markii uu bilowday howlgalka la rabo inuu keeno natiijo ah Soomaaliya oo ka madax bannaan argagixiso.